Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysaa Fariha Said. Haddaa nagu cusub tahay, qaali, soo dhawo. Haddaa hore noola joogto, sidoo kale welcome back to my YouTube channel. Soo
346 minutes later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysa waa Fariha Said. Haddaa nagu cusub tahay, qaali, soo dhawo. Haddaa noola marka saddexaad.
Much, much, much later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amaal, YouTube channelka naga daawanaysaa Fariha Said. Haddaa nagu cusub tahay, qaali, soo dhawo. Haddaa hore noola joogto, sidoo kale welcome back to my YouTube channel. Kasoo dhawaa huna qaali. Aragtidayda ugu horeysa hadday tahay, make sure inaad subscribe noo saarto sidaad noogu soo biirto, insha Allah. Iga raali noqda, 5ta beri oo lasoo dhaafay oo yara jiranayay. Xitaa inaan sheega maaha, laakiin waa layga dareemaa say dabcan ay u muuqato. Shanta nabar baa iga soo baxay, hawa bixinina. 5ta beri oo lasoo dhaafay waa yara daciif baa ahaa, xoogaa qandhe saaidaan isku arkay, xanuunkii mahayaa. Waan idin fahansanahay, maxaa yeelay haddii qofka haddadan xilligan la joogo uu dhaho waa xanuunsanahay, waxaa dhici karta waxa ugu horeysa maskaxda soo dhacaysan yahay, "Oh, corona kuga dhacay?" No, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa fiicanahay walaalo. Thank you dadka badanayo Instagramka igala soo hadla. Waan yara roonahay maanta. Waxaan jeclaystay inaan wax yara faa-iida idin soo gudbiyo hadda la yiraahdo. Dad badan ayaa waxay arkeen videoga ugu dambeeya aan soo dhigay oo ahaa waagan modelingkii waxaa jeclaa, ma garanaya hadda waxay ku dhacay. Waxaan ahaa baan iri 49 kg, then maxaad ku caysha baa imaatay su-aasha meesha taala. Runtii anigu wadanka markaan joogo waa caylnaa, waa caylnaa. Waxaa la jeedaa dee qof saddexdooda waqti wax cunasaan ahaa, hooyadeed macaan kasoo akacayso. Dee noloshan hadda, noloshan iyo maaragtay qurbiga waxaas aanan dareemin. So basically qofkaas uma malaynayo inay wax ka maqan yihiin. Anaa saa iri hadda, maxaa yeelay de anaa dareemi karaa waalidka waxaad ku ag jiifto. So dadka waxay soo weydiiyeen sida ugu wanaagsan aad ku cayli karto. Hadda kahor waxaa jirta sharoobo aan soo dhigay oo aan, maasha Allah tabaaraka Allah, sharoobadaas faa-iido badan ayaan ka dareemay. Waxaa la dhahaa magaceeda Abtamen, sawirkeeda halkan aan soo dhigayaa. Sharoobadaas wax badan waa xayeysiiyey. Hadday shirkadaasi la soo hadli weydo, hadday dhihi weydo "Sponsor aan kuu sameynana", dagaal wey. Maxaa yeelay dadka badanaa aqaano oo dhan sharoobadaas soo sheegay. Maxaa yeelay anaa ku faa-iiday, wax badan iskaga dareemay. Qof 49 kg ahaayo hal mar 60 iyo wax imaaday, the impossible, because aniga cuntada kuma fiicni. Saddexda waqti wax ma cuno. Runta haddii laga hadlo, waxaa dhici karta hal mar inaan wax cuno, maalinkii oo dhan aan qatanaado, habeenkii aan wax cuno. Laakiin maxaan ku joogaa? Juice, sharaab baan ku joogaa keliya, because aniga reero sharaab baanahay, reero biyo cadna ma ihi. You wonder waxaa nabraha intaasii kasoo saaray. Haddii caagadaha saasay eegyaalaan, laakiin lagama yaabo, saasay eegyaalaan, lagama yaabo inaa cabo, dhibaata isku qabnaa biyaha. Anyways, maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha ugu fudud aad isku caylin kartid, gabaray, especially gabdhahan ku jeedaa. Runta maantana idiin taabanaya, insha Allah ina keena. So dad badan waxaa arkay, especially Nairobi ku dhaqan, oo kaniiniyaal cuna oo sidoo kale sharoobooyin kale cuna oo adigo hal mar ku wada caylinaya. Gabar, mid baan kuu sheegayaa: sharoobooyinka kan ama kaniiniyaasha tan wax guarantee ah ma laha. Waxaa laga yaabaa hal bil gudaheed inaad ku noqotid. Haddaba qofkii aa ku ogeed shalay inuu caylnaa, dib u fiiri. Maxaa yeelay sharoobadaas markaad ku caysho hal bil gudaheeda aada noqoto dee wax boombala, gacmo waaweyn, weji weyn, adiga dhan balbalaarka aa noqotid, waa joojinaysaa. Haddaba markaad joojisid, tabtaadi waad kusoo laabanaysaa. Maxaa yeele wax guarantee maaha, waa wax one minute ah. Waxaasna caafimaadka ma jiro. Jirkaaga meelaha banbanaan oo dhan baa buuxinaysaa. Dan hadhow markay sharoobada kaa baxdo, dildilaac baa kugu haraya. Gabar yar baa tahay, maxaad u doonaysaa inaad noqoto maamo toddoba caruura dhashay? Not like inaan maamooyinka maagaya, laakiin maamooyinka idinkaa ka daran. Maxaa yeelay idinkoonan dee caruur dhalin haddaad jeclaysateen inaad dildilaac iska soo saartaan, Waa mid idiin daran, ma qurux badna. Yaa horta soo saaray oo dhahay sanadka kan caylku waa qurux? Caylka ma qurux badna. Caylka caafimaadka ku jiro oo adoo dhammaystiran haa, laakiin cayl ma qurux badna gabaray. Hadda wiilasha weydii, 95% waxay ku leeyihiin caatada qurux badan. Maxaa yeelay qofka kan isaga dhan baa bara wax moodaa buufin la aariyeeyey, mana qurux badna. Maanta dhalisheedu waa iska soconaysaa, maxaa yeelay waxyaaba badan baa arkay gabdhow, waxaas idinkuguma dulqaadan karo. Topicana waa lasoo weydiiyey, waxaad ku caysha noo soo sheeg. Okay, siyaabo fudfudud ana waqti saasa idinkaga luminaynin ayaan idiin sheegaya, idinkuna mana badinayo, waqtigiina yarna isiiya. Haddaba gabaray, aniga sharoobadan Aptamil la dhaho, wallaahi alcadiim, faa-iido badan ayaan ku dareemay. Jirkina ima dildilaacin, hurdo saa-idana ma dareemin, hurdada 8 saacadood ka badanna ma qaadan. Maxaa yeelay dee jirka wuxuu baahan yahay maximum 8. Haddaa 6 heshid taa, maasha Allah, 8 saacadood ka badan uma baahna jirkaaga. Haddii kale waxaa noqonaysaa qof laclaca, sariirtaasi adigaa saaxiib noqonaya, ma qurux badna. Mar dhow sariirta isku dhigaysaan, adiga go-aasaa laydin kala jarayaa, qurux badna. Sharoobadaas ayaan tan koowaad idinkaga dhigayaa, Aptamil. Haddaad helaysaan Aptamil, waxay kuu fududeynaysaa oomateedkaaga inay furto. Oomateedkaaga hadduu furnaadana, maasha Allah, saddexda waqti baad cunaysaa. Haddaba saddexda waqti adoo cunaya, maximize garee. Wax walbana degdeg samaysid maaha, wax yaroo maaragtay caqligal ah saddexdaada waqti aad cuni kartid, laakiin saddexdaada waqti inaada dhaafin wey, especially subaxii iyo habeenkii, labadaas inaada dhaafin. Duurkii waxaa laga yaabaa haddaad wadankii joogtid, waxaa laga yaabaa inaad cuntid, because wadankii waqtigeedu saxan yahay, laakiin qofka qurbaha jooga waqtiga ma u saxna. So duurkii waxaa laga yaabaa inuusan waqti u helin. Talabaad baa rabaa inaan idin sheego, sharaabyadan liquidka ah ama shakeska ha ahaadaan. Shakeska waxaan ula jeedaa sharaabyadan la isku dardaro, maxaa la dhahayay, mangogoo kale iyo caanaha iyo mooskoo kale haddaa isku darteed, maasha Allah, way fiican yihiin because protein fiican bay haystaan. Tan saddexaad idiin sheegayo, waxaa jira waxyaaba shakes la dhaho oo protein shake la dhaho oo ka duwan oo maaragta adigu qasanaysid, aanan mooska iyo waxaas ahayn, laakiin waxa weeyaan powder camal oo kale. Qofka markuu gymka dhigto ayaa badanaa loo qoraa, rag iyo dumarba waa loo qoraa, because markaas ayay maaragtay isbedel dareemayaan. Especially waxaa loo qoraa ukunta iyo waxyaabahaas. Ukunta iyo waxyaabahaas loo qoraa maxaa yeele waa protein badan tahay, qofka jirkiisa waxa ka baxaya bay usoo celinaysaa, mana daalaya. Maanta dhan waa inuu sameeyaa exercise si uu marka jirkiisa maximum ugu sameeyo maaragtay waxyaabaha qaarkood, caloosha oo kale, buudyaha balbalaaran oo kale, inuu waxyaabaha jarjaro way fiican tahay. Gymka saas darteeda loo taga maahane. Badanaa waxaa arkay dad caata ah oo maaragtay gym tagaya, maxaa yeele sababta waxa weeyaan borotiinkaasay maraan si ay isku ceyliyaan. Dadna waxaa jira dulqaadkaasaan u lahayn oo isdhahay isbuuc gudaheeda waxaa laga yaabaa inaad ku cayishid. Markay ku cayli waayaan inay sharoobada doontaan. Ma qurux badna. Anigaygaa idinla hadlay, caato waa soo maray, caylna waa arkay, dibna uma socdo, horeyna. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof haddii caato lagu caynayo anaa lagu cayn karay. Sawir baa halkaa idin soo dhigay, sawir. Caatada waa balaayo fool xun. Haddadana dad aduu isla qurux badanta, waxaa dhici kartaa waqti aa foolxumo isku arki doonta. Sawir baa halkaa idiin soo dhigayaa, arka. Ilaahay baan idinkugu dhaashay, hana iga nixinin. Waa soo samray, maogtahay, cayrkana ujeedad waa usoo samray. Marka insha Allah ama wax kale idima dhahayo, wadooyinka mara. Sharoobadana insha Allah sawirkeeda halkan aan idin soo saarayaa. Teeda kale, waxaan arkay waxyaabo copy ah, sharoobo copy ah oo wadankii lagu gado. Please and please, pharmacy keliya ka heli kartaa. Qofku dhahaya sharoobadan gadayaa waa mid fake ah oo magaca kusoo qortay. Ayaantaa waxaa socotaa wax walba duplicatekiisa in la helo. Ma qurux badnaha, gadanina. Pharmacy tag, Aptamil weydii, Kasoo hel. Haddaad doonaysa information siyaada ah oo ku saabsan sharoobadaas, YouTube-ka galdha, adoonan iswareerin YouTube-ka ka helaysaa. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa naag kuu xayeysiinaysa caata ah iyo hadda say noqotay. Way isku maximize garaysay, gymkay aadaa, sharoobadaasna way cuntaa, cuntadeedana sidoo kale way la cuntaa, khalaas. Marka insha Allah, I hope inay iga faa'iideen maanta. Iguna qaata dhaliishaas aan gabdhahaas dhaliishay, maxaa yeelay wixii baa ila qurux badnaan waaye. Ma qurux badna jirkaaga ku ciyaareysaa. Jirkaaga inaad ku ciyaartid maaha, waa inaad qurxisid. Gabar baa u tahay, wixii qurux badanaa jirkaaga la jeclaatid, laakiin wax temporary ah oo waqti yar ah ma qurux badna inaad jirkaaga ku ciyaartid. So I hope insha Allah inaa videogana ka faa'iideen. Khayr badan ayaan idin rajeynaya. Haddaa nagu cusubtaan qaali, soo dhawo. Haddaa hore nala joogto sidoo kale, welcome back. Waxaan jeclaan lahaa inaa videoga like noo saarta haddaad ka faa'iiday, sidoo kale subscribe-ka nagu caawisid. Khayr badan ayaan idin rajeynaya. Waa in salaamaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.